Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Anigoo ah Khadra Qaali, kusoo dhawow YouTube-keena Cook with Khadra Qaali. Aada mahadsantihiin. Maanta waxaan karsanaynaa chicken curry yar, insha Allah, oo baasto Itoobiyaan aan ku cunno. Inta laba xabo basal aan ku haystaa, inta afar xabo yaanyo ah soo hooshay, saas oo qurux badanta. Chickenkeena waa kan, qalaan ku dhaqay, vinegar ku dhaqay, waa kana logo logo iyo jiir isku darsaday. Jiirkaygana saan u waaweyneeyey inuu igaga dhex dhumo ma rabo. Xagga ukunaa noogu saaran, insha Allah. Weli ma shidan, laakiin waa shidi doonaa. Soo dhawaada, aada mahadsantiin. Please, haddaa nagu cusubtahay, subscribe, share, like. Haddaa nala jooga jirta, nala sii joog. Aada u mahadsan tahay, aadan wada mahadsantiin dhammaantiin, intii cusub iyo intii nala jooga jirtayba. Asxaabta, saliid dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay basal iyo bay leafkeyga, caleentaas iyo basal basaa ku shubtay. Anoo soo guduudato kabacdi isku dardari doonaa, insha Allah. Digsigana bariis yar iigu saaran. Qofka canjeelo Itoobiyaan rabay, marka insha Allah bariis yar u karnaa cad. Waa mahadsantihiin. Asxaabta, waxaan ku darsanaynaa toon iyo sanjabiil. Toontaa yar, sanjabiishaa badan, insha Allah. Basasheena waa noo soo guduuda rabtaa. Asxaabta, toonta markaa ku darsana, waxaan ku darsanaynaa yaanyadeeni. Asxaabta, yaanyada kadib hal qaado oo yaanyo shishiidan kusoo darsaday. Waa taasaa ujeedaan. Waa isku qalaynayna. Marka si fiican isku dhex gasho ayaan chickenkeena ku darsan doonaa, insha Allah, oo noo nadiif oo aan qal kusoo dhaqanay. Asxaabta, inta xawaajiyaashiida ii yaalo. Kani waa basbaaska budada ah, kani waxaa waa xawaajiyo dhuudhuub iyo chicken masala isku daray. Kan basbaaska jajabsan, huruud, curry, maxaa la kan xawaaji buurbuur iyo paprika. Intaas weeyaan. Yaanyadeena dib ku siisanayna. Waxaa kaloo inta ii yaalo laba xabo Royco cube iyo xabad maraq digaaga. Intaasaan ku darsanayna, insha Allah. Suugada marka si fiican noogu qalaysmato. Asxaabta, Roycogii iyo maraq digaagii aan jajabiyaan kusoo daray. Step step baan ii tusaa, tilaabo talaabo macnaha. Insha Allah, suugo macaan kusoo baxaysa meeshaan. Wax biyaa kuma darin ilaa ay chickenka xataa uu soo bislaado, biyo kuma daraay. Asxaabta, chickenkeena waa kana, saas u qurux badan. Yaanyada markay noo shiilmatay waxaan ku darsanaynaa. Diyaar. Kan laftirkiisa markuu soo shiilmo leh aan biyo ku daraa, caano yogurt ku daraa. Waa isla arkeena, insha Allah. Isku walaaq, iska dabool, ayadaa isku soo shiilmayso. Kabacdi waxaa noo dhiman hadda yogurt inaan ku darno. Diyaar waa chickenkeena. Kabacdi hadda laakiin waa ceerin chickenka, hadda la kusoo shubay. Wax yaraan dabooleynaa, kabacdi ayaan yogurt ku dari doonaa. Asxaabta, chickenkeena uu noo soo shiilmay, weli wax biyo la yiraahdo aan ku darin ma jirto. Ayada xataa biyo ma dhalin, waana daboolay. Marka haddaa yogurtka ku darsanaynaa. Yogurtka kusoo daray, caano yogurt plain. Marka chickenkan annaga maanta canjeelo Itoobiyana u qabnaa, aan ku cunayna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin jabaati ku cuni kartaa, bariis ku cuni kartaa, everything oo u baahan tahay ayaa inta u karsatid aad ku cuni kartaa. Aada u macaan yahay. Diyaar ah, diyaar. Waxaa ka wadaa macnaha yogurt aan ku daray, waa dabooleynaa, oo soo karaa. Weli waa ma karsana, wax biyo la yiraahdana weli ma ku darin. Kabsar iyo biyo lagu dhiman hadda, insha Allah.
Asxaabta, ukunteena saasay noogu soo karkaraysaa. Way haddaan shiday, way noo soo bislaanaysaa. Intan xabad basal aan ku jarjartay oo ku kariyo sukumada, insha Allah. Suugo badan uma yeelana canjeeladeena maanta, maraqaas oo digaaga iyo cagaar bas, intaas insha Allah. Asxaabta, suugadeena waatan, saana noogu soo karay. Caani markaaba ku daraba, biyaba ma u baahnaba, ayada xano biyaa dhaleen yogurtkii. Inta waxaa soo saartay wax yar oo saliida, hal qaadiyo bar camal. Sukuumadeena ku karsanayna. Wax yar basal inta kusoo shubtay, hal xabo basal. Cagaarkana ku shubanayna, cusbaa ku darsanayna, intaas loo waayaba. Asxaabta, cagaarkeena waa kan, sukuuma lee waaye, waa lasoo jarjaray. Dadka Kenya jooga waa yaqaanaa, waa lagu soo jarjaraa. Waa dhaqday, baastamiirka u dhigtay, biyahaasaa ka imaaday. Asxaabta, sukuumadeena wax yar markay isku dhex dhacdo, wax yar oo cusbaan ku darsanaynaa. Wax kale uma baahno, waa qalajinaynaa bas. Asxaabta, sukuumadeena xagga inoogu karaysaa. Maraqeenina waa kan, saan u karaa, dabka u gaabiye. Aniga sukuumaa karsaday, ilaahay marka sukuumadaan jeclahay, sukuuma iyo spinachka, sukuumada ka jeclahay macnaha. Asxaabta, haddan suugadeena hadda wax yar oo biyo ah, wax yar oo beena, adiga bakeeri haafkiisa hadda ku daray. Marka soo karto, wayna bislaatay, wax yar le u dhiman. Marka inay xoogaa gursataan sugaa. Sukuumadina waa taasa. Asxaabta, kabsartan iyo batagan aan ku daraa, hal qaado bata iyo kabsartan. Suugada markay noo karto, intaas bas weeyaan. Asxaabta, suugadeena diyaar waaye. Intaan yartoo baata ku darsanayna subaga si noogu carfto, caraftiisaan jeclaani, wax yaraan ku darsanaynaa. Suugadeena diyaar waa, saas u qurux badan tahay. Saliidda hadday saan kuugu soo tufto baas, suugada diyaar weeyaan. Baatageena wakaa, wax yariis waaye, unsalted waaye, cusbo la-aan weeyaan. Asxaabta, kabsarteene bas dabka waa ka damina, waa ka damiyeyba. Diyaar waa suugadan, dabkana waa ka damiyey. Asxaabta, ukunteena waatan iyadoo karsan, canjeeladana waatan, waa soo gatay. Asxaabta, qadadeena waatan, maasha Allah, saas oo qurux badan tahay. Duhuraa la tukanaa, qado wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please, haddaan ugu cusubtahay, subscribe, share and like. Maca asalaama.